Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo saddexaad codka toddobaad qeybtiisii saddexaad, waxaan u gudagalaynaa qeybtiisii afraad. Waxaynu kaga soo hadalnay dhibaatooyinkii iyo xurguftii iyo burburkii iyo leyn dadleyntii ay ka wada dhexeysay Mudug ama Gaalkacyo iyo inta ku hareersan. Dhibaatooyinkii ka jirtay ayaan kasoo hadalnay, dhibaatooyinkii keentay SSDF abuuritaankeedii, iyo waxaynu kaga soo hadleen ka hadalnay kabacdi burcaddii dadka leen jirtay. Waxaynu soo sheegnay horaadkii 1990-kii niman baa jiray soo geli jiray dalka. Dalka waagii waa Banaadir, Banaadir gobolka aan dhaha, gobolka Banaadir. Waxay Xamar kaga soo geli jireen dhinaca waqooyi, Cadale ayay kaga soo geli jireen. Sababta waxa weeyaan Cadale dhinaca kaleeto, Jowhar iyo dhinacyadaas oo kaleeto, waxaa joogay ciidamo ayaa joogay iyo dadkani Samo oo iyagana markaasi hub qaatay sidii ay nafsadooda iskaga ilaaliyaan, sida ay burcaddan boobka dadka u geysanaya inay iskaga ilaaliyaan ayay hub u qaateen. Samo waxay aad iyo aad u ilaalisay warshadii sokorta ee Jowhar in aan la boob loo gelin, in aan la baabi'inin, in aan la burburinin. Saa darteed ayaa burcaddani keentay in loo fududeeyo dad madax Soomaali ayaa u fududeysay, hubna siisay inay meesha ka soo galaan. Cadal markay ka soo galaan ayaa waxay Cadal kaga soo gudbi jireen ayaa waxay keeni jirtay markaasi inay Kaaraan iyo meelahaas ay soo maraan, degmada Kaaraan ay soo maraan, xaafadda Kambo Amxaaro, dadkii yaqaan baa yaqaana, ama xaafadda Cabdulcasiis inay soo maraan. Saa darteeda ay Shingaani soo galaan, ay dadka ku dilaan, dadka ku dhacaan, Xamrweyne soo galaan, dadka dad ajaanib ah inay dilaan, wadanka qalalaase inay ka abuuraan, dibna u cararaan. Taas ayaa ku qasbi jirtay Maxamed Siyaad Barre markaasi in uu u adeegsaday SSDF, inuu Maxamed Siyaad Barre hubeeyey oo uu dhinacaas iyaga kaga soo dagaalamaan nimankaas burcadka ahi, iyo Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisana isagana saas oo kaleeto oo diyaarad uu ku rusheeyey ama madaafiic ku garaaci jiray. Waa suurtagal weyse. Sababtu waa maxay markaas? Waxaa jirtay niman madax ahaa oo dadkaasi burcadda ka tirsanaa, madaxdoodii oo dowladda ka tirsanaa, markaasi inay warar u gudbin jireen oo ahayd halka ay dowladdu joogto, ciidamada joogto, ciidamada ammaanka ay joogaan iyo halka ay kasoo gudbayaan. Dagaalkii ayaa aad u foolxumaaday, aad buu u foolxumaaday dagaalkii. Waxaanu maraynaa 90-kii ayaan maraynaa. Niman ayaa soo geli jirtay degmooyinka Banaadir, gaar ahaan Xamarweyne iyo Shingaani. Waxa ay ku andacon jireen, waxa ay raadin ugu jireen, waa xaggii Xamarweyne, aawi Xamarweyne, wuu jooga, dhex joogaa, wuu dhex joogaa, aawi Shingaani, wuuna dhex joogaa, dadku way weydiin jireen. Madaxa waxaa ugu qornaa jirtay calaamad guduudan oo ay ku qoran tahay Allahu Akbar. Dadku way soo dhaweeyeen, dadkii reer Banaadirka way soo dhaweeyeen. Waxay u qaateen nimanka inay dad mujaahidiin. Waa dhab, waxaa markaas loo yaqiinay waa mujaahidiin. Laakiin nasiib dar ayaa waxay ahayd inay markaasi ay guryaha ay geli jireen, guryaha ay ku geli jireen iyagoo mujaahidiin ah. Saasna ay keeni jirtay dadkii inay boob ugu geystaan. Waa nin madaxa Allahu Akbar ugu qoran, dadkii inuu markaas kusoo jiro boob dadka ugu geystaan, ay dadkii kaxaystaan, ay dadkii dilaan. Marka aniga shakhsi ahaan waxaan la soo kulanay nin oday ah oo ii sheekeeyey oo uu Uu soo maray niman baa jiray soo gudbay dhinaca xaafadda Koodka. Marka waxa uu yidhi, nimankani marka ay soo galeen waa soo dhaweynay buu yidhi, shaah ayaan u shubnay buu yidhi, biyo qabow ah ayaan siinay buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi waxay rabeen inay qaato, waxayna weydiisteen waxyaabaha ee guriga yaala inaynu usoo hordhigno. Waa maxay soo hordhigida? Maalkii, dahabkii iyo wax alle waxay haystaan. Qofka markuu yidhaahdo waxaan dhihi jirnay buu yidhi, anaga waxba ma haysano, anaga masaakiin aynu nahay, waxba ma haysano. Ereygaas keliya, waxba ma haysano, ayadkii loo dili jiray. Waxaa dhici jirtay qof in dadkiisi boobka loo geysto. Waa gurigii, marka gurigaasi wax laga waayo, wax laga dhaca laga waayo, qof iyaga ka mid ah oo meel kale lagu soo dilay inay meydkiisi soo qaadaan, ay fajirkii subaxnimadii hore dadka intay jiifaan ee albaabka usoo hordhigaan, ee markaas xabada tuuri jireen, ay dhihi jireen ninkaan ninkaa dishay. Sidaas ay dad ugu qaadan jireen magdhow ugu qaadan jireen oo xaaraan ah. Marka waxa weeyaan waxaa jirtay oo kaleeto gabdho la afduubay oo loo kaxaystay dhinacyada ilaa iyo Caabud Waaq iyo dhinacaasi kore Xarar Dheere iyo marka ma kuwaasi ma dagaal sokeeye bay u yimaadeen oo ay Siyaad Barre la dagaalamayaan, mise waxay u soo duulaan bay ku ahaayeen keliya ummaddan masaakiinta ahay reer Banaadir? Wuu u jeedaa. Markaasi weli ciidamadii Siyaad Barre degada ma dhaafin, degada iyo garoonka weli ma dhaafin, waa joogaan. Siyaad Barre weli madaxtooyadu ku sugan yahay. Haddii uu yahay, haddii uu doonay inuu, haddii ay ahaayeen kuwo jabhad la dagaalamaysa Siyaad Barre iyo ciidamadiisa, maxaa waxay ahayd inay toos iyagu u aadaan, ma aysan ahayn inay toos guryaha dadka masaakiinta ee boob ugu soo geystaan. Waa markaasi oo markii ay keentay in Siyaad Barre uu idaacadda ummadda kaga soo hadlo uu yidhaahdo, dad yahow, waxa uu ula jeeday dadka reer Banaadir iyo Samo ayuu ula jeeday, kaalaya, kaalaya oo hubka qaata, maqaasinada ayaan idin furayaa, hub qaata, yeydan la dagaalama. Yey buu ku tilmaamay nimanka, yani maahan waxaan been burcadda been kuwaasi yeyda Siyaad Barre uu ku tilmaamayo ee burcadda eed. Laakiin nasiib xumo dadkan reer Banaadir iyo dadka Samo xataa aynu raacno waa dad hub, dad dilaa ma ahan, dad dadka dhiigyacab ma ahan, dad dadka wax u dhibaato u geysta ma ahan. Saa darteeda way iska dhegtireen waxyaabaha uu Siyaad Barre ku dhahayay, kaalaya hubkaasi qaata, maqaasinada wuu idin furan yahay. Waa markii Siyaad Barre uu damacsanaa inuu cararo. Markii Siyaad Barre uu cararayna, iyaga ayaa hubkii maqaasinada kala wareegay. Waxaa xusid mudan, aniga waagaasi waxaan ahaa ku-xigeen baan ahaa, ku-xigeen dhinaca xisbiga ee warshadii sifeynta betroolka. Injineer Macaani, haddii uu nool yahay, hadduu imaqlayo, hadduu Ilaahay dhinaciisa u hooydayna, Ilaahay dhinaciisa laa ka waraabiye. Waxa uu halkaas ka ahaa injineeradii ugu waaweynaa reer Banaadir ahaa, injineeradii qaybta ballaaran kasoo qaatay. Injineer Macaani Cusmaan Macaani waa wiil reer Banaadir, aqoon reer Banaadir buu ahaa. Maalka faraha badan ee warshadaasi ku baxday maal yar ma aysan ahayn. Markii uu Siyaad Barre baxay, warshadaasi waxaa lagu furfurtay in ku siman bil gudahoodii ayaa lagu furfurtay, waxaana loo dhoofiyey warshadaas hadda sifeynta batroolka Uganda ku taala haatan. Uganda ayaa laga iibiyey. Ma muwaadin baa kaasi? Ma kuwaasi yeyda Siyaad Barre ku tilmaamay maahan dad muwaadiniin ma aysan ahaan jirin.
Meyd waxaan dad meedad waxaynu aragnay oo dadkii oo dadkaasi oo mujaahidka ahaa, kuwa jidka ku dhintay oo aan gudnayn ayaynu aragnay. Waagaas anaga Xamar ayaynu joognay, dadkii wax ka aasay ayaynu ku jirnay, dad aan gudnayn ayaynu aragnay. Marka kuwaasi ma kuwaas ayaa ah kuwii loogu soo talagalay inay Banaadir ciribtirka ugu soo geystaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiideoga xigi doona waxaynu kaga soo qaadan doonaa cutubka sideedaad ee xaqiiqada qarsooneed, iyo iyadoo ka hadlaysa Banaadir iyo dhibaatooyinkii aadka u balaanaa, dhibaatooyinkii ay soo haleeshay ummadda reer Banaadir. Ee la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buugga ayaad in badan oo dheeraad ah kala socon doontaan haddaad soo gadataan, insha Allah. Asalaamu calaykum.